Bismi illaah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalkayga Soomaaliyeed ama walaashayda Soomaaliyeed, maxaa ku garanaysaa markii Qur-aanka lagu akhrinayo inaad tahay qof sixran? Ila waxaa laga yaabaa xanuunkuu ku hayaa, ma jin baa ku hayo, ma sixir baa ku hayo, ma il baa ku hayso, ma xasid baa ku hayo, kuma kala saarno. Seed ku garanaysaa marka inaad sixran tahay? Taas wey waxaan rabnaa maanta aan ka hadalno. Tan koobaad aad ku garanayso marka Qur-aanka lagu saaraya inaad sixran tahay, oohin ku tusinayso qofkan jirkiisa inuu jinka sixirka waday uu jirkiisa ku jiro ayaad oynaysaa. Ooyinta waa labo: qofna ilma ka qulqulayso, qofna afku furanaya. Labada qeyb baa lagu gartaa. Marka haddaad afka furato qaylisana, waadba sheegayo wuxuu ahaa buu sheegaya sixirkan iyo meesha ku imaaday qofka sheegaya iyo jinka wado ay hadlaya. Haddii uu ilmayana laba jeero waa la dareemayaa, waana la arkayaa. Marka inaad sixran tahay markaas way ku caddaanaysa. Calaamadda labaad, afkaada waxaa ka soo baxayo, calooshaada waxaa ka soo baxayo neef aada u qarmuun baa ka soo baxayso, oo marka Qur-aanka lagu akrina bis waya. Marka kale banaanka marayso, salaada tukanayso, dadka la socoto ma aha, mucaamalka kale biniaadamka ma aha. Qur-aanka lagu saaraya, afkaada qarmuun xun baa kasoo baxayo, oo calooshaada waxaa kasoo baxaya wax qarmuun oo dadka uusan u adkeysan karin. Waxaa keenayo jirkaada waxaa ku jiro jinki sixirka waday. Calaamadda saddexaad, waxaa kugu badanayo afkaada iyo sankaada inaad dhado oo si qof cunaha waxa uga taagan yahay oo kale, wax inuu cunahaada ku dhegan yahay oo kale, sankana fiif fiif maanta dhan fiifta ku haysa, sidii qof yacnaha sanka waxa ku dhegan yahay kasoo fujin oo kale. Marka labada qaabba waa markii Qur-aanka lagu saaraya, laakiin marka kale banaanka joogto, aada mucaamalka caada ku jirto, salaada tukanayso, shaqaysanayso ma aha. Waa markii Qur-aanka lagu saarayo ayaad qaaqdaas iyo sanka inaad wax kasoo fujiso aad ku yacnaha aad kugu badan tahay. Waxaana waxaa keenayo waa sixir jirka aad ku jiro. Calaamadda afraad, qofkii wuxuu dareemayaa yaqyaqsi marka Qur-aanka lagu akrinayo, aad buu u yaqiiqsanayaa, wuxuuna jecel yahay inuu mantago. Qur-aanka lagu saarayaa yaqyaqsi fara badan iyo lalabo fara badan baad dareemaysaa, haddana waxaad jeceshahay inaad mantagto oo mantag soo dayso. Maxaa keenayo? Sixirka jirkaa ku jiro. Calaamadda shanaad waxaa weeye qofkii jiranaa ee masxuurka ahaa ee sixranaa wuxuu arkayaa hortiisa marka Qur-aanka lagu akrinayo timo iyo xargo hortiisa yaallo. Mararka kale bannaanka uu joogo, uu jiifo, uu soconayo, uu tukanayo, macaamilka ku jiro ma arkayo. Qur-aanka ma la saaro, Qur-aanka ma lagu akrinaya oo Qur-aanka ma ku socdaa oo culamada Qur-aanka ma akrinaysaa? Waxaa weeye wuxuu dareemayaa timo iyo xargo hortiisa yacnaha yaallo. Maxaa keenayo? Waa sixirka jirkiisa ku jiro. Marka insha Allah aniga oo Cabdiwaaxid ah iyo walaalaha kale ee barnaamijkan ila daadihinayo, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdullaahi iyo culamada yararka kalena caawinayso, waxaan diyaar u nahay oon joognaa aan ku diyaarsannahay inaan ka caawino barnaamijkaas Daaru Taqwa wal Ikhlaas, Burhaaniseed ku taallo, ee qeybta labaadna ay ku taallo inta u dhexayso Hidaaya iyo Jujabi. Kusoo dhawaada. Marka insha Allahu tacaala wixii caawin, talo iyo tusaale diyaar baan idinla nahay insha Allahu tacaala. Hada bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.